Walaahi nolosheyda waxyaabo badan oo inta lagu soo koobi karin ayaa soo maray. Horta intaa yaraa waaba yaraayba oo familkeyga aan la joogay, laakiin inta kaleetana waxyaalo aad iyo aad u badana ay soo mareen. Markaan hooyo noqday ama nin guursaday, waxyaalo badan iyo nololo adagaa soo maray.
Waayahay, nolosha markaad yareed markaan kasoo gudubno, goormee bilowday inaad guursato oo aad mustaqbal sameyso, aad isku daydo inaad hooyo noqoto?
Aniga waxaan guursaday markay ugu horeysay 2016-ka. 2016-kaan guursaday. Gabadheyda curdaa waxaa dhalay 2017-ka.
Kowthar, ninka aad guursatay xilligaas aad nolosha la wadaagaysay oo aad ilmaha u dhashay, ma lagugu daray mise adiga ayaa dabcan hasaabo la sameeyey?
Liguma darin, anigaa isbaranay, anigaa cideedu geeyay, sidaas isku guursanay.
Haye, bal ka waran noloshii aad sii ambaqaday, maxay kusii tustay?
Nimanka Soomaaliyeed way iska dhib badan yihiin. Mar walba waxaa dhibtaato oo dhib marto ama oyso ama rafaad soo marto, horta hooyo Soomaaliyeed waa. Ani horta been kuma sheegaya, marka ugu horeysay aan guursanayay, walaa weliga kuma fikri jirin ama ilmo kale aabaa dhale ama ninaa ku dhibaateena, weliga kuma fikirin, ma fahantay? Ani horta laba gabar ii joogto. Labadeeda gabar hal nin miga dhalin, laba nin ayaa dhashay. Markii aad isdhahdid ninkan shalay ku xumeeyey, beri waxaa laga yaabaa kan inuu kii hore oo lamid aheene, bal isfiiri, iska dhaaf, isfiiri camal adi Baraawe, kiiba waxaa arkay kii kale kasii daraya, ma fahantay? Marka ninkaas aan guursaday gabraa u dhalay. Gabar markaa u dhalay waa kala tagnay, ma fahantay? Anoo uur lehaa kala tagnay. Habeenka aa sas isku guursanay, habeenka sas isku furnay, habeenka ku xiga aroos oo ahaa, ana walaca ahaa, waa xanuunsanaa, ma fahantay? Marka Ilaahay amarkiis waa uuraas caloosha iska weynaatay, cunugteeda waa dhalay. Markaa cunugteeda dhalay muddo ka bacdi, qofku waa dareemi kartaa, Nairobi ay joogtaa. Markii oo lacag fiican aadan qaadanayn, guryaha Nairobina qaali waaye, xaaladeeda waa dareemi kartaa. Hooyadeena markaas ma joogin. Guryihii qaali waayo, noloshii waa sidoo kaleeto aada iska adagtahay, maciishada wax walba iska adag tahay. Maalin marka cunugti waa isku rafaadnay. Marka waxaas dhahay, maalin kastoo cunug ma ku rafaadi kartid, gabar yaraa tahay oo 20 jir ah. Marka inaa maalin kasta aad noloshan ku noolaato, yacni macquulgal kuma noqonayso. Haddaa cunugtan kabaran aabeed iska siisid, yacni waa ku fakere. Markaa ku fakere, yacni maalin kasta wuxuu dhiiba ada lacag oo $50 ka yar oo bil kasta dhiibi jiray oo caanaheeda ah. Marka kiraa la rabaa, nololaa la rabaa, wax kastaa loo baahan yahay. Bis go'aanaa ku gaaray maalin dambe wax ku raniyo, ani cunugtan mahey kari, iga soo doono. Sidii cunugtiisa ku siiyey. Gabadhayda weynaa ka hadlaa. Gabadhayda weyn sidii maalinta aan dhiibay, maalintaas ay ugu dambeysay. Meelay joogto, meelay jirto, nolosheeda maanta ma aqaano inay nooshahay, inay dhimatay. Markaa la hadlo aan dhaho, niyahow, gabadheeda u baahanahay ama gabadheeda meel igu sheeg, way kusoo weynaanay. Maalinta kusoo weynaato waa la kulmaysaa, waa arkaysaa, maalintaas aa heleysaa gabadhaada. Marar badan waa dacweeyey, marar badan waa raadiyey, yacni waa ii suurtageli weysay. Gabadheeda maalinta dhiibaya 11 bali jirtay, maanta 6 jir waayo. 5 sano gabadheeda hal mar xataa hooyo ima dhihin. Lama hadlin xataa. Cunuga kaa maqan yahay xataa muuqiisa weysid, maqalkiisa inaa maqashid waayo. Gabadheeda marka sidii aa ugu samray, gabadheeda ugu weyneed waayo. Marka ilaa amarka ninka marka gabadha siiyey oo xoogaa laga joogay.
Maanta waxaa la kulmi rabaa gabadhayda 6 sano miis arkin. Ayada gabadhayda weligey ima aysan arkin, hooyadeed weligeed may arkin. Maanta farxaddii ugu weyneed dunida ayaan dareemoyaa. Waxaa la kulmayaa gabadhayda ayadoo 11 bil jirto oo igu dambeysay. Maanta Ilaahay ayaa mahaddaas iskale inaa gabadheyda la kulmo. Ayadana maanta waxay u noqonee the first day ee hooyadeed ay aragtay. Farxaddaas maanta, farxaddaas farxad ka fiican maa jirto. Waxaa maanta wada kulmaayo gabar iyo hooyadeed.
Ku dhahay muddo badan isku hilowsanaayeen. Gabadheeda muddo badan waxay dhihi jirtay, "Where is my mother?" Anigana muddo badan waa raadi jiray. Ilaaha mahadas iskale.
Cunugteydii sidii ani u haystay, markaa cunugtaystay caanay u baahan taho, wax walba ani waa qalanahay, wax walbaa u baahanahay. Qof oo nolol isiinaysa maysti, qof iga naxay maysti, nin iga naxay maysti. Dherigii waxaa noqday laba dhinac ka gubtay. Cunugteeda adi ilaa 4 bilcaan markaan haayay, habeen habeenmaha kamida waa fakeray, caana ma haysti. Cunugta maalin kasta caanaheeda waa shaxaadaa, iska dhaaf ani waxa cuna ama waxaa cabee, caanihi cunugtiyaa maalinba shaxaadsan mooya. Waxaas dhahay, Koosare, noloshaan inaad ku noolaatid xaq maaha. Saana maalin kasta inaad ku noolaato oo maalin kasta oo cunug caanihiisa aa shaxaatanto waxa laga fiican yahaa waa. Walaalay macaanay, cunug tii hore ma dhiibno, tanna iska dhiib. Waa waxaan ku dhaha, walaalo macaanay, cunugtaada kaaliga soo doono. Marka cunugta caanaheeda iyo lama heli karo, laakiin cunugta tikidkeeda iyo wixii oo Soomaali loo soo diray waa la heli karaa. Markaas maad ii diyaaro dhaha. Marka guriga ima habeenka dhan horta waa ku dul ooynaahe. Waa fikiray, waxaan ku dhahay, midaa maanta kaa maqan, tan maantana ku diray, adi warshad wax soo saarta maa tahay oo kabacdina laga sii qaado cunugtaada. Waxaan dhahay, wax harta ku sameey, Ilaahay waxaan ku dhahay, jirkaaga soo ganacsa haddaa rabtid, laakiin cunugtaasaa ku korileed kori. Go-aana maalintaas ku saxiixday cunugteeda inaa koriyo bes. Gurigaa deganaay, guriga waa ka guuray. Waxaa go-aan ku gaaray guriga hooyada iyo ilmaha inaan sariir iska ka dhigto. Guriga hooyo waxaa lagaa siinaa bariiskaasaa ka cunay iyo jiifkaas, laakiin caano iyo waxyaabahaas dhan nag ma jirto, ma fahanti? Cunugta waxaa arkaa markuu caanaha ka dhamaado oo ninka aa wacan, cunugta caano ma haysto, hayuu dhahaa, diyaar ku soo diraa lambarka waa la dansanaya shib. Markaa wuxuu lambarkay soo dansan yahay.
Walaa waa nila yaaba, ma fahanta? Xitaa intihiin Sadri, Sadriyaa jeceshahay gabdhaha sim Sadri update waayo. Kaamiraday taqaanaa oo waxay taqaanaa marka kaamira la duuba si action loo bixi, si loo suurooday taqaanaa. Laakiin gabadhan maskiinta weligeed kaamira lagama duubin, weligeedna waxaa kula cid kaamira ka duubatay malahan. Okay, eebaad habaryarteed hibaa wuu usoo wada January waa loo keenooyaa, qofaa loogu soo dhiiboyaa. Dahabna sidoo kaleeto waa loo gadi rabaa. Xoogaa xaaladihiyaa xunxun, ma fahantay? Labadeeda gabdhoodna waa jeclahay, ayadana way u qanacsan tahay, way i jeceshahay. Mideeda kaleeto cilaan ma u saarin, cilaankana meesha Riyaan Bajaaja loogu saara, anaa cilaan saaranaya, gabdhahaaba u saareenba, ayadana beriyaaba usoo saari rabaaho. Sayluun aan rabay inaa soo xayiisiyaa, cilaan uu soo saari rabaa. Marka walaalayaalo, buuqa iyo maneenada jooji. Hawaayuu dhumin mother fuck.
Ilmahey waxaa u baahan yihiin ku dhahay, intaa magaalo ku aadi lahaa ilmahey maa siista camal sheeko, yacni waxaasaa u geliya mana haysa. Maanta hadda awooda qof kastaa jecel inuu meel aado, dalxiis aado, nafis soo qaato, labisto, qof walba jecel. Laakiin markay awood jirin ma labisi kartid oo aan la dagaalamaysid noloshaada, cunugaaga caanihiisa iyo oo cunuga. Marka ani mar walba waxaa waaye, mar walba taargeyga ugu horeeya waxaa waaye ilaa justigan inta ani oo cunugeyga daruuf ku muuqaleed oo duruuf heesaleed, inay ani daruuftayga dareemo oo cunugeygana maanta ilmaha ugu qurux badnaa, fahantay? Horaana go-aan ugu gaaray inaan cunugeyga oo la arkin dhibaateysan ama oo baahi ka muuqato oo la arkin. Horta waxaa fariin aa u gudbinaa gabar kasta Soomaaliyeed nolosha inay ka quusan. Mar walbo gabar kasta Soomaaliyeed heer way sameyn kartaa, horumar way sameysan kartaa. Ma ahan maanta markii lagu niyad jabiyo ama ilmo lagugu daayaco inaa is niyad jabisid ama mar walba ninkaas aa hoos fariisato, ninkaas aa tugsato. Mar walba waxaa sameyn kartaa inuu ninkaas beri kuusoo baahan karo. Waxaa ku fikirtaa ninkaas inuu labadaada hoostiisa imaan karo oo mar walba adiga aa horumar sameyn kartid oo beri dhibkaa lagu geysta, rafaadka lagu geysta aa ka bixi kartid. Marka inta isniyad jibi laheed oo noloshaada hoos u dhigi laheed, mar walba waxaa dhihi lahaa strong iska dhig, qof adag iska dhig.